Mahad Karate ayaa caddaystay dilka gabadhan oo ah hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin ayaa horey ugu eedeeyay Mahad Karate dilka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Haatanse waxaa la soo warinayaa in isagii uuba qirtay kiiska gabadhan. Iminka miyaa lagu maxkamadeynayaa gudaha Al-Shabaab, mise hay-adda NISA ayaa soo qabatay oo waxaaba lagu maxkamadeynayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida? Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeenidii kugu soo gudbi doonaa. Xoga la xiriira Mahad Karate iyo waxa uu qaban jiray kooxda Al-Shabaab ka hor ayaynu barnaamijkeena ku darsi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda taagan. Kiiska kan ayaana waxa uu u baahan yahay cadaalad. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa lagu eedeeyay dhowaan kadib markii uu waraysi sii daayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in Alcadaala iyo Rooble ay ku lug lahaayeen dilka Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fulinta dilka Ikraan Tahliil Faarax ku eedeeyey Mahad Karate oo ah guddoomiye ku-xigeenka amaba hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Mahad Karate dadka badi ma yaqaanaan oo markaasiba ma fahamsana xogtiisa. Haddaba ninka kan maxaad ka taqaanaa, daawade? Muxuuse Mahad Karate qaban jiray kooxda Al-Shabaab ka hor? Hogaamiyaha awoodda badan ee Maraykanku raadinaya ee Mahad Karate ayaynu, saaxiibayaal, warbixin idinkaga diyaarinay. Mahad Karate waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu awooda badan ee ururka Al-Shabaab, oo iyaga iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda uu dagaal ku dhex maraya qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay dagaalkaas oo xooggiisuba ka socda gobolka Hiiraan. Dhowr jeer ayuu ururku soo weeraray gobolkaas toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo ciidamada dowladda ay ka qabsadeen dhul ballaaran oo muhiim u ahaa kooxdan. Haddaba waa kuma hogaamiyahan oo maxaynu ka naqaan noloshiisa Shabaab ka hor iyo haddaba? Waa uu magacyo badan yahay, laakiin kan rasmiga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu caan ku yahay magaca Mahad Karate. Sida ay shaacisay dowladda Maraykanka, waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Waxa uu dhashay intii u dhexeysay sanadihii 1957-dii ilaa 1962-dii. Waa ku-xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab, waxaana markaasiba la sheegay in ay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka kooxdan ee amniyaadka loo yaqaan iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee kooxdan. Maraykanku waxay sheegeen in uu ku hadlo afafka Soomaaliga, Carabiga iyo sidoo kaleba Sawaaxiliga. Ka hor Al-Shabaab iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, waxa uu Mahad Karate ka tirsanaan jiray sirdoonkii Soomaaliya ee dowladdii kacaanka, sida dad kala duwan oo aqoon u leh Mahad u sheegeen warbaahinta. Ma ahan isaga oo keliya, laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ayaa ka hor burburka iyo kadibba ku biiray ururadii Islaamiga ee ubeysan ee Soomaaliya. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururkii Itixaad, oo mar ahaa kan ugu ballaaran uguna awooda badan ururada Islaamiga ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inuu Mahad ka mid yahay aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab, laakiin ma aha nin magaciisa iyo muuqiisuba ay aada u shaacbaxeen bilowgii kooxda. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu door weyn ka qaatay weeraro iyo qaraxyo ay kooxdu ka geysatay dalalka deriska ah oo ay Kenya iyo Uganda ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah weeraradii sanadkii 2015-kii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari gudaha waddanka Kenya.
Kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. 5 milyan ayaa dul saaran ninka kan madaxiisa. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Maraykanka ayaa dul dhigtay $5 milyan madaxa Mahad Karate. Lacagtaas waxaa loo ballan qaaday ciddii keenta xog horseedi karta in lasoo qabto ama la dilo. Si la mid a waxay Maraykanku lacag dhan $6 milyan ku doonayaan madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, oo markaasiba bedelay Axmed Godane oo Maraykanku ku dilay duqeyn 2014-kii, laakiin Maraykanku weli kuma guuleysan doonistooda. Sidaas oo ay tahay, marar kala duwan ay dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon Mahad Karate. Horaantii bishan, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku dilay Cabdilaahi Nadiir, oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka la qorsheynaya in uu la wareego hogaanka sare ee Al-Shabaab kadib Axmed Diiriye, hogaamiyaha xilligan. Karatay iyo Al-Shabaab ka hor, sida uu BBC da u sheegay Genaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ay is yaqaanaan Mahad Karate Shabaab ka hor, waxa uu ninkan ka tirsanaan jiray ururkii hubeysnaa ee Al-Itixaad, oo loo arko halka uu kasoo bilowday saanqaadka xagjirnimo ee badi hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ururkaas ayaa maamulkii ugu horeeyay oo Islaami ah ka hirgeliyay gobolka Gedo ka hor inta aysan ciidamada dowladda Itoobiya gudaha u soo gelin gobolkaas bilowgii 90-meedkii si ay ula dagaalamaan kooxdan. Waxa uu sidoo kale ururkaas oo mar maamuli jiray qaybo ka mid a deegaanada Puntland halkaas dagaal ku dhex maray ciidamada jabhadda SSDF ee uu aasaasay madaxweynihii hore ee Puntland iyo Soomaaliyaba, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu Mahad Karate ka qayb galay dagaaladii dhex maray ururkaas iyo jabhaddii xilligaasi jirtay ee ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya kadib burburkii Itixaad. Yuusuf Indhacadde iyo dad kale oo kala duwan ayaa BBC da u sheegay inuu Mahad Karate u guuray dalka Kenya isagoo ku noolaa magaalada Nairobi. Indhacadde waxaa intaas uu ku daray in Mahad Karate uu ka mid ahaa koox Soomaali ah oo markaasiba tegay Afghanistan, halkaas oo la rumaysan yahay inay tababar kusoo qaateen. Waxaa kooxdaasi ka mid ahaa Aadan Xaashi Ceyrow oo ahaa hogaamiyihii ugu horeeyay Al-Shabaab, Axmed Godane oo bedelay Ceyrow iyo xubno kale. Mahad Karate iyo noloshiisa Nairobi. Dad kala duwan oo xogogaal ah oo magacyadooda qariya sababo amni dartood waxay warbaahinta amaba BBC da u sheegeen in Mahad Karate oo ka shaqayn jiray shirkad lacagaha xawisha in lagu xiray magaalada Nairobi ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab. Waxa uu xarigaasi dhacay kadib weerarkii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday bishii Sebtembar 2001-dii. Waxaa laga soo xiray xaafadda Islii. Waxaa la sheegay in tuhun soo galay, sidaas ayaa lagu xiray, kadibna qareen ayaa loo qabtay. Muddo kadib waa la sii daayay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aan la hadalnay oo si dhow ula socday arrinkan. Sii deynta kadib waxaa la sheegay in Mahad uu tegay Itoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbay Soomaaliya. Ma jiro dukumentiyo iyo xog rasmi ah oo dhanka dowladda Kenya ah oo xaqiijinaysa ama oo beeninaysa arrinkan. Haddaba Mahad Karate sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Maraykanka iyo hay-adda NISA ee Soomaaliya ayaa ku raad jooga ninka kan oo baadi goobaysa si loogula xisaabtamo tacadiyadii uu falkiyey. Saaxiib.